Kala shakigii ugu weynaa ayaa ka dhex taagan madaxtooyada Jubbaland. Ciidankii ilaalada u ahaa Axmed Madoobe iyo Axmed Madoobe oo la kala celcelinayo, taleefanadii ayaa laga qaaday. Waxaa la soo warinayaa in xaalad halis ay wajahayaan ciidamada. Ma Xasan Sheekhaa ku soo wacay? Ma Xamse ayaa ku soo wacay? Yaa kula soo hadlay? Bal ila daawo muuqaalkan.
Waan ognahay wiilasha furunta jooga xataa taleefanada in laga ururiyey oy xaasaskoodii carruurtoodii la hadli laayihiin. War adiga adoo furun jooga ayaaba xorriyaddii lagaa qaaday.
Waa mid ka mid a muuqaalada caddaynaya in xaaladda Jubbaland ay tahay meeshii ama ay maraysa meeshii ugu dambeysay. Falanqeeya Cabdishakuur waxa uu ka mid yahay dadka aadka ula socda xaaladda Jubbaland, xog badan ka haya, deegaan ahana kasoo jeedo. Muuqaalka kula wadaagi doonaa. Like saar, share garee, wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Maalmihii lasoo dhaafay in ka badan 300 oo askari oo ka tirsan Jubbaland ayaa isku dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Shalay ayaa ugu dambeysay 200 oo askari ayaa iska dhiibtay qaybo ka mid ah Jubbada Hoose, halkaas oo ay mar kale dowladda Soomaaliya ciidankaasi hubka dhigis ku samaysay, kadibna saakay ilaa maanta wadda inay usoo daabasho magaalada caasimadda ee Muqdisho. Askartii kale ee ka horreysay ayaa loo soo daabulo Muqdisho, abaalmarino ayaa la siiyey, nafis ayay heleen. 13 sano kadib xabsigii ayay ka baxeen iyagoo taleefano la'aan ah, waxba aan haysan, taleefankooda uusan lacag ku jirin ayuu Axmed Madoobe usoo dhiibay hub si ay ula dagaalamaan ciidanka dowladda ee geysay Raaskamboni. Laakiin way garteen dantoodii, ciidankii dowladda ayayna isku dhiibeen. Way ogolaadeen in ay ciidanka dowladda gacanta u galaan, taasi oo suuragal ka dhigta mar kale in dan muhiim ay u arkaan in dowladdu ay isku dhiibaan. Ciidamadii waa la abaalmariyey, inkastoo darajooyinkii loo ballanqaaday aan weli la siin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wakiil uga ah dowladda Soomaaliya arrimaha Jubbaland ayaa ciidankan dalbaday in loo keeno. Xerooyin ayaa la dejiyey, waxaana sidoo kale xaaladda laga dhigay mid degan kadib markii ciidamadan loo sheegay in ballanqaadkoodu yahay in dhammaantood la siinayo darajooyin iyo dalacsiin. Ciidamada kale ayaa loogu baaqay inay soo dhiibaan, 13 sano oo xabsi ay ku jireen ay ka soo baxaan, Axmed Madoobena ay ka horjeestaan kana hor yimaadaan si loo helo Jubbaland nadiif ah oo hoggaan yeelata. Dowladda federaalka Soomaaliya xaniyaha ayay ka taabatay Axmed Madoobe, waxaana ay u aragtaa haddii ay deyso kansar Soomaaliya kasii jira oo siyaasadeeda halis ayay gelaysaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu baxana, madaxweynaha xiga ayaa carqalad weyn kala kulmi doona Axmed Madoobe, maadaama saddex mar uu isdoortay, iscaano shubay, isaguna uu rabay in Jubbaland isaga mooye cid kale aysan imaan. Shalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu gaaray Kenya. Nairobi ayuu kula kulmay saraakiil muhiim ah oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, ganacsato taageeraya 13 sano Axmed Madoobe, dhaqaale ahaan garab taagnaa, siyaasad ahaanna garab taagnaa, waxgarad iyo cuqalo Axmed Madoobe uu ku qanciyey gumaysiga Jubbaland uu ku hayo aan war ka hayn oo Kenya degan ayuu sidoo kale la kulmay. Dhammaantood ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka dhaadhiciyey in ay kasoo horjeestaan Axmed Madoobe oo ay dhaafiyaan Jubbaland si loo helo hoggaan cusub oo daacad u ah dowladda federaalka Soomaaliya la shaqeeya, Jubbalandna horumarin ka sameeya oo xabsiga ka saara. Dhammaan ujeedooyinka waa kuwo adag, ra-iisul wasaaruhuna gacan adag ayuu ku qabanayaa markan arrinta Jubbaland. Kenya ayuu ku wargeliyey in aysan jirin wax gorgortan ah ama heshiisa uu ka galayo arrinta la xiriirta in ay dowladdu iyo Jubbaland ay heshiiyaan. Haddaba maxaa ka dhalan kara go'aankaasi cad ee ra-iisul wasaaruhu qaatay? Maxayse tahay tallaabooyinka Axmed Madoobe uu qaadi doono haddii xaaladdu sidan ay sii ahaato? Go'aanka ra-iisul wasaaruhu waxaa ka dhalan kara in Kenya ay ka baqdo dowladda Soomaaliya markay aragto go'aanada adag. Sidoo kale waxaa ka dhalan kara in Axmed Madoobe uu dareemo in meeshii ugu adkeyd ay taagan tahay, isaga oo raadin kara xilligaasi wada hadallo iyo sidoo kale dowlado shisheeye si ay u xaliyaan khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, inkastoo dowladdu ay diiday, Axmed Madoobena loogu eedeeyey in uu ka shaqaynayay in xogta Soomaaliya uu siiyo dalal shisheeye oo cadow ka ah. Sidoo kale waxaa ka dhalan kara Axmed Madoobe inuu qaado tallaabooyin military si uu naftiisa u halligo ama u badbaadiyo. Waa suuragal in saacadaha soo aadan ciidamada Jubbaland ay weeraraan fariisimaha ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Labaduba waxay dhalin kartaa caqabad siyaasadeed oo adag iyo tallaabooyin dowladdu ay ka qaadaysa Axmed Madoobe. Qorshaha qaar ayaa sheegaya in dowladdu ay sugaysa keliya rasaas dhacda iyo weerar ay ku qaadaan ciidamada Jubbaland, taasi oo suuragal ka dhigi karta in ilaa Kismaayo ciidamadu aysan joogsan doonin. In ka badan 10,000 oo askari ayaa la geeyey gobolka Jubbada Hoose oo keliya. Dhowr iyo toban diyaaradood ayaa hub iyo sanad military ku daabulay Raaskambooni oo Badhaadha ka tirsan, halkaas oo la sheegay in awooddii ugu badan la isugu geeyey. Sidoo kale laba ciidan oo ah kuwa ugu halista badan Soomaaliya ayaa la geeyey, waa ciidamada Haramcad iyo Gorgor. Waxay ka kala tirsan yihiin Booliska Soomaaliya iyo militariga, waana ciidamo si aad loogu baqo, qalabaysan, tababar casriyana qaba, dowladda Turkiga inay maalgeliso. Dhammaan ujeedooyinka ciidamadan waa inay ka takhalusaan Axmed Madoobe, deegaanada Jubbalandna ay la wareegaan. Sidoo kale waa inay gacanta ku dhigaan guud ahaan amniga deegaanada Jubbaland. Sidoo kale waa inay la wareegaan dhammaan xarumaha militariga ee ay banaynayaan ciidamada ATMIS ee qaybta ka ah kuwa Kenya ka socda ama Etoobiya ka socda. Dhammaantood waxaa lagu wargeliyey in xerooyinka ay faarujiyaan, haddii ay ka baxaanna waxaa u diyaarsan inay la wareegaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Markii ugu horreysay Soomaaliya burburkeeda kadib ayaa la arkay ciidamo ku sugan xuduudda Soomaaliya oo Kenya la wadaago, kuwaas oo sugaya ammaanka xuduudda. Sidoo kale ciidamadii Kenya markay arkeen ciidamada Soomaaliya waa ay isaga baxeen oo waa ay faarujiyeen goobta, waxaana ay bilaabeen in ay dib ugu noqdaan magaalada Kismaayo ama gudaha Kenya. Halkaas waxa ay ku wareejiyeen xerooyinkii muhiimka ahaa iyo ammaanka xuduudda ciidamadii halkaasi la geeyey oo ay dowladda Soomaaliya u dirtay. Sarkaal muhiim ah oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Gedo oo lagu magacaabo Xasan Ciraaqi ayaa hogaaminaya. Sidoo kale taliya Fanax oo ah taliyaha ciidamada gaarka ah ee Haramcad ayaa halkaasi ku sugan iyo Gorgor saraakiil ka socota, waxaana dhammaantood ay u arkaan in halkaasi tallaabooyin waaweyn ay ka keenaan. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa labadan sarkaal ee Ciraaqi iyo Fanax u ballan qaaday haddii Jubbaland ay ka adkaadaan oo Axmed Madoobe oo xiran ama baxsada ay keenaan Kismaayona ay qabtaan, in la siin doono darajooyin kuwa ugu sarreeya, abaalmarino dhaqaale, guryo iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya sida iyagu ay rabaan u sameyn doonto. Rajada ugu weyn ay qabaan ayaa ah taas, waxaana ay nafta u hori doonaan sidii Axmed Madoobe ay kaga dul wareejin lahaayeen dhammaan bulshaweynta deegaanadan degan ee Jubbaland degan ee Axmed Madoobena dhibaatada weyn uu ku hayo. Sanadkii 14aad ayuu rabaa Axmed Madoobe in Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, uu hal gacan ku hayo, caburiyo, jirdilo qaarkood u cagajugleeyo, dhibaato walba uu ka geysta Kismaayo. Taasi dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay adag tahay in dowladdu ay ku sabarto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa 3dii sane lasoo dhaafay ay saaxiib ahaayeen Axmed Madoobe. Ugu dambeyn isaga ayaa ku madaxeeyey oo kaga baxay ballamo badan kadib markii shirkii wadahadalka uu isaga baxay bishii hore. Axmed Madoobe waa uu diiday qodobadii dowladda iyo heshiisyadii ay gaareen, waxaana iyada oo la fadhiyo shirkaasi uu diyaarad ka soo raacay magaalada Muqdisho, isagoo u jeestay magaalada Kismaayo. Wax walba oo ay dowladdu u ballan qaaday, qorsho walba oo ay dowladdu u sheegtay, tuugtan walba oo ay dowladdu baryaday, dhammaan waa uu kasoo horjeestay, waana uu diiday, isaga oo qaatay go'aan ah in doorasho uu qabsanayo, islamarkaana uu diiday muddo kororsiga sanadka u harsan. Hal sano ayuuna soo cunay oo hore oo ay dowladdu ugu dartay. Axmed Madoobe Jubbaland waa ay kaga dhamaatay markaan, sida ay aaminsan yihiin falanqayaasha siyaasadda iyo dadka aadka ugu dhuundaleelo siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrika, sababtoo ah Xamse oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo taliyihii NISA ee saaxiibka dhowla ah Axmed Madoobe xogta u hayay 13 sano oo dowladdu ay u magacaawday taliyaha ciidamada lugta. Taas waxay sidoo kale fursad weyn siinaysaa ciidamada militarigu inay helaan xogo iyo macluumaad. Sidoo kale taliska NISA ayaa shalay waxaa la amray in ay keenaan xogo deg deg ah oo la xiriira Axmed Madoobe. Axmed waxaa loo diiday inuu dalka ka baxo, waxaa loo diiday in uu dalku isaga oo ku sugan xitaa uu dhaqaaqa sameeyo. Dhammaan waxaasi waxay muujinayaan tallaabooyinka ay qaada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladdu waxay qorsheynaysaa haddii Axmed Madoobe ay ka adkaato in Jubbaland ay u samayso hoggaan cusub oo ka duwan Axmed Madoobe. Waayahay, markan waxaanu eegi doonaa ciidamada Axmed Madoobe la sheegayo in uu xabsi ku haysto, taleefanadii uu ka qaaday, kala shakiga weyn ay soo dhexgalay isaga iyo ciidamadii 13 sano uu amrayay. Cabdishakuur waxa uu ka mid yahay dadka aadka ugu dhoondaleela siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha Jubbaland, deegaan ahaana kasoo jeedo, sanadihii lasoo dhaafana falanqeeya ka ah siyaasadda Jubbaland. Cabdishakuur waxa uu sheegayaa arrimo badan oo la xiriira xaaladda ka taagan Jubbaland. Soo dhawo Cabdishakuur, bal waxaad aragtay iyo kala shakiga ka taagan madaxtooyada iyo qaabka Axmed Madoobe u wajahay ciidamadiisa.
Waan ognahay wiilasha furunta jooga xataa taleefanada in laga ururiyey oo ay xaasaskoodii carruurtoodii la hadli laayihiin. War adiga adoo furun jooga ayaaba xorriyaddii lagaa qaaday, xuquuq adoon haysanin baa xorriyad darro lagugu daray. Maxaad sii dhowranaysaa? Dullinimada kuu hadhsan maxay tahay? Waxa kuu hadhsanaad sii fiirsanaysid ee kale muxuu yahay? Waa nin kayrkaa ah oo 9 bilood ku dhashay waxa saa ku yeelaya. Nin 10 bilood ku dhashay iyo 11 bilood maa, 9 bilood sidaadoo kale ku dhashay.
Markaasuu intuu xerada kugu yimid, ay Shabaabku habeen iyo maalin qori kula dul taagan yihiin, hoobiyaha kula dul taagan yihiin, yuu taleefanada kaa ururinaya, uu maasajadaada fiirinaya, yaa kula soo hadlay, yaa lacag kuu soo diray. Maxaa xuquuqu isagu ku siiyaa markuu saa kuula dhaqmayo? Maxaa xuquuqu isagu saa ku siiyaa markuu kula hadlayo? Qofku waxaa la rabaa markuu kula xisaabtamayo xuquuqdu kugula xisaabtami lahaa inuu ku siinayo isagu, aad maaragtay xuquuq isaga aad ka helaysid. Laakiin ninaan xuquuqdaadiiba isagu duudsiyaya oo xuquuqda adigu aad iska lahayd, maarata maxaan ku radaa, isagu waa la dagaalamaya inaad heshid, suu kugula xisaabtami karaa? Kulama xisaabtami karo. Ha noqonina marka, ha noqonina dabeer malab ku raran yahay, ha noqonina. Awooddii dalkan taallay idinka weeyaan, awoodda rag dabaqyada ku dhisanaya idinka weeyaan. Ilaahay baan idinku dhaariye, waanu is wada garanaynaaye, raggii shalay inoo yimid ee weliba xabsiyada inoogu jiray qaarkood, qaarkoodna shalay diyaaradda inoogu yimid, ninka ugu yar oo ugu yaran waxba maanta samaysanin taabcanin yaa intaasoo dabaq Nairobi kule. Adna furintii baad ku jirtaa, markaasuu isagii shalay Shabaabka kugu xirnaa kugula xisaabtamaya oo maalin buu kuleeyahay telefonkaaga fiirinaya. Inaan fikirna innagaa lanaga rabaa. Cid intay noo timaado inaga dulqaadi oo inaga xorayn xaaraan bay ka tahay. Maanta jaanis aad ku ciilbixi kartid baa maanta kuu yaalla, adoo ciilan oo ciil isbidaya oo niyadda ciil ku haya oo qalbigu ku xanuunayo oo furinta maaragtay maxaan ku rahdaayay intay xaafaddii ku soo wacday halka dollar la difaacna ku jira oo le xaafad dabkaa ka dansan lagu leeyahay oo awowgaa la gubay, ha dhimanin, yaani xaafadii kugu dhicin adoo ciil bishinta ruugaayo, adoo qalbiga xorka ah dhimo haddaad dhimanaysid. Waxaan idin leeyahay, war maanta ma joogta maalinkaad bannaanka ka daawan lahaydeen. Buulaxaaji difaac kaagama baahna, Biroole difaac kaagama baahna, Buulaguud difaac kaagama baahna, gurigaagaa maanta difaac kaaga baahan, hooyadaabaa difaac kaaga baahan. Wax madooba dhishii kale hortaagan yahay. Dadnimadaada iyo carruurtaadu inay sharaf iyo cirdi ku noolaadaan baa kaaga baahan. Maanta marka waa inaynu kacnaa, waa inaad soo baxdaa, waa inaad murashaxaaga ag timaadaa. Ka la dilayo uu Axmed Madoobe u haliilayo oo sida Shabaab ka raba inuu cuno ee Shabaabka sidiisii uula dhaqmayo, waa adiina adeerkaa weeyaan, waa Cabdi Cali Raage. Adu ma garac baa tahay? Madan nin makaahil ahayn? Waa Cabdirasaaq Cali Dheer, madan reer maadan ahayn? Munan adeerka ahayn? Waa Sheekh Daahir, waa Cabdullaahi Cali Barre, munin cawliyan reef gaaba mun ahayn oo lafta geela badhaa? Sabab see cadow lagaagaga dhigi karaa? See cadow lagaagaga dhigi karaa? Waa Cabdiraxmaan Raabi, muna nin waasnuur ahayn oo lafta geela badhaa? Sidee cadow lagaagaga dhigi karaa adiga? Aqligaas xaguu ka imaan karaa? Waaliyaas beddelka boos waa nin ree Warfaaya, sidee lagaagaga dhigi karaa? Axmed Madow waxay kugu kala xigaan? Waxba kuguma kala xigaan, dadnimada iyo damiirka kugu kala xigaan. Kuwanaa damiir fiican. War nabad aan ku tartanay leeyihin. Ninkaa mujrimkaa ee Ilaahay ka goostay, een ballanta lahayn, een qowlka lahayn, ee maalinkaa u tagtid inuu been kuu soo sheega mooyaan xataa qowl run aan kuusoo sheegaynin, waxaad isugu dabana nabtaa waa dayuusnimo weeyaan, dayuusnimo weeyaan. Maanta waxaa sharafta iyo karaamadu ku jirtaa, wallaahi Axmed Madoobe uu tagayaa iyo bilaahi iyo tale Axmed Madoobe uu tagayaa. Kuwa daba raxlaynaya ee beenta isu sheegaya ee shacabka beenta u sheegaya, horta shalay maanta maaha, maanta shalay maaha, sidii shalay oo kale maanta ma noqonayso. Dowladda xoog badan oo caalamku aqoonsan yahay oo mandatekeeda haysata oo maaragtay maxaan ku radayay xuduudaheeda soo xidhan karta ayaa dowladda Soomaaliya maanta ka jirta. Axmed Madoobihii shalay suu rabay isaga duulduulayay uma duulduulayo. Dowladdii Kenya ee Axmed kor u haysana dhulkay dhigtay Axmed. Marka maanta intan been lagugu raacsiiyo, berri meelaad kusoo noqotay yaadan waayin. Axmed wakhtigu waa ka dhammaaday, dadku waa nacay, dowladuhu waa naceen, ururadu waa naceen, idinku waad nacdeen.
Cabsida laakiin quluubtiina uu ku beeray ayaa jaanis siinaysa inuu idin hortaagnaado oo wuxuu raba idiin sheego. Cabsida uu quluubtiina ku beeray ayaa waxay siinaysaa jaanis iyo fursad uu maanta been kale idinku sii sheego. Raggaan soo tiriyey dhammaan waa rag Ogaadeena weeyaan. Nin kale kuma, xataa kuumado kale kuma jiro. Dhammaan raggaa Ogaadeenkiihi Axmed Madoobe kama fadli badnaa. Raggaasi waa raggii Jubbaland wax ka xoreeyey weeyaan. Raggii intii Jubbaland loo halgamayey u halgamayay weeyaan. Maanta lama dhihi karo cadow Jubbaland ku soo duulay weeyaan. Waxay baryootamayaan oon ognahay oo 5-tii sane u dambaysay baryootamaya: "War Axmedow, walaal, doorasho aan kugula tartanna qabo, haddaad rabto adiga aad ku guulaysatid." Wuu diiday. Dad qalatadaasi adigana way ku qalanaysaa, wayba ku qalataaba, maalin walba ku qalataa, waan dareemayninune, maalin walba ku qalataa. Dhalinyar yarar waxaan soo arkay meeshan dagaalkii Bulug Xaaji kusoo dhaawacmay, meeshan dhex daadsan, waxay dhex daadsan yihiin isbitaalka ciidanka xoogga. Number ma leh meel loogu qaado xataa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal fiiriya. Wiilashaa waa la soo qaaday, halkanaa lagu daadiyey. Dowladdii aad hadda idigu Axmedow idin degdegleynaya taleefanada kama qabto. Wallaahi waxaan rabaa inaan idin ballan qaado, wiilasha intaan u tago ayaan maaragtay, maxaan ku rahdaa, live soo gelin doona iyagoo hadlaya. Qaar lugaha go-an, qaar gacmaha go-an, qaar caloosha daba taalla, qaarkood waa baaralayso xabad. Fiiri, wiilashii halganka saa u noqday aad ku jirtiin furmaha yaa taleefonka laga qaban layaa. Live baan idin soo gelinayaa. Maalin baan u tagi doonaa insha Allah, hadduu la yidhaaho, fursad u raadin doonaa oon ugu tagi doonaa meelaha ay ku dayacan yihiin. Waa kuwa hadda dhiigooda qoyan yahay weeyaan. Waa kuwii 130-ka shabaabkaas dul dhigay weeyaan. Ilaahay baan idinku dhaariye, ma ninkaasaa nin loo heliyood fur nagu sii jiraysiin? Ma ninkaas ayaad fur nagu sii jiraysiin? Number xoog baan hadda iyo kow baan wiilasha hadda number xoog u raaraadinaynaa oon u baryootamayna oon leenahay number xoog wiilasha naloo siiya si dhakhaatiir loogu qaado, sababta qaar waxba halkan lagaga qaban karin baa ku jira. Haye, cadowgaas saa idiin galaya ee kuwiina soo dhaawacmay ee 130-ka shabaabka ninka soo dilay ee maanta ahayd meesha ugu shishaysa caalamka in la geeyo oo ugu dhakhaatiirta fiican oo Jarmal la geeyo ahayd, ninka sidaa u galaya ee taleefon laga qaban la'yahay ee halkan wiilkii ku dayacan yahay, adigu dayuus soo ma tihid markaad fur nagu sii jirtid ee uu kugu xamaalanayo ee uu rabo inuu haddana adna lugaha ku jaro? War soo dayuus ma tihid? Dayuus aan laga dayuusanayn baa toban damiir lahayn weliba.
Waa hagaag, kaasina waxa uu ahaa Shakuur Faras ama Cabdishakuur Faras oo ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda ee Jubbaland iyo guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu ka hadlayay xaaladda halista ay ku sugan yihiin inta askar ee ku hartay Jubbaland ee Axmed Madoobe kasii amar qaadanaysa weli, isagoo sheegay in xaalad halisa oo daran ay iminka wajahayaan ciidamadii Jubbaland. Guud ahaan saxbiil, halkaas aynu kusoo gabagabaynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.